Weerarkii ay ku soo qaadeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam shayaadiintu iyo sidii ay isugu soo gaashaanbuuraysteen inay Nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ay gubaanba. Taabici la yidhaahdo Abutiyaax ayaa wuxuu weydiiyey saxaabi la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Khambash Attamiimiy. Wuxuu ahaa saxaabi weyn buu ahaa oo da ah, uu maxaa tiray muddo dheer Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigii uu siiyey. Ayaa taabicigan la yidhaahdo Abutayaax ayaa waxa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waxaad iiga warantaa weerarkii ay ku soo qaadeen shadaadiintu Nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam." Cabdiraxmaan ibnu Khambash wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mida isagoo socda Nebigu sala Allahu calayhi wasalam meel waadi ah ama meel tog ah ayaa waxaa soo weerartay shadaadiin baa soo weerartay. Shadaadiintu waxay ka soo degeen buuhi, fanxadarat cala aljibaal, webiga ama maxay tooley toga buurihii ku hareeraysnaa bay ka soo degeen shadaadiintu ayagoo sita dab. Waxaa ugu horreeya cifriid, shaydaan cifriida oo shayaadiinta kuwooda ugu waaweyn mid ka mida baa ugu horreeya. Kadibna wuxuu is yidhi: "Gubba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Malaku Jibriil baa toddobada samo ka soo degay sidii uu Nebiga sala Allahu alay wasalam uga celiyo shadaadiinta. Kadibna markuu arkay Nebiga sala Allah alay slam buu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa, Nebiga Ilaahayow, ducadan dheh." Markaa Nebigu sala Allahu calay wasalam ducadan buu akhriyey: "Acuudu bikalimaati Illaahi attaammaati allaatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir, min shari ma yanzilu min alsamaa'i wa shari ma yacruju fiiha wa shari ma dara'a fi alardi wa shari ma yakhruju minha ومن شر فتن الليل والنهار ومن طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن." Ducada akhri buu ku yidhi. Markaasuu Nebigu ducadaas akhriyey, ducadan akhriyey. Fa adfa'at niiraanu shayaaiin, waxaa damtay dabkii ay shayaadiintu ay wateen, dam mar keliyay damtay. Fahazamahum Allahu bidalik, Ilaahay ducadaas buu ku jebiyey. Ducadaa uu Malaku Jibriil ugu soo dhiibay sababteeda ayuu Ilaahay ku jebiyey. Ducadani waa duco aad iyo aad u qaali ah. Sababteeda Malaku Jibriil baa u soo degay oo maxay tiri suu Nebiga u baro, uu isaga celiyey shayaadiinta, isagoo awooday Ilaahay subxana wataala inuu Malaku Jibriil uu u diro, uu laayo gebigoodaba. Haddana innaga ayaa la doonayaa inay nuna anfacdo, waayo Malaku Jibriil wuxuu ku soo degaa un ambiyada ayuu ku soo degaa. Tani waxay ahayd waa darsi loogu talagalay ummaddiisa inuu Nabi Maxamed sii baro si ay iskaga celiyaan shadaadiinta. Ducadan haddaad akhridid, shaydaan kuu soo dhowaanayaa ma jiro. Markaad meelaha cidlada joogtid iyo markaad baqatid iyo markaad istidhaahdid waxaa ku soo weeraray shadaadiin, ducadan baad akhrinaysaa insha Allahu tacaala, wax ku imanaya ma jirto. Waa duco aad iyo aad u cajiib badan oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wiqaayo iyo xifdi kaaga dhigayo. Qof kasta oo loo muslina oo maaragtay wax bartayna uu loo baahan yahay inuu xifdiyo insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, ducadan barta oo akhrista insha Allah, ubadkiina ku akhriya, ehelkiina ku akhriya, nafiina ku akhriya. Biidni Illaahi tacaala waad xifdimaysaan, Ilaahay baa idinku xifdinaya sababteeda